Gudoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka qayb galay madashii xadhigga laga jarayey garoonka diyaaradaha Berbera International Airport ee magaala xeebeeda Berbera, wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo horumar kasta oo u kordhay Somaliland, balse wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasuu ku durayey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Runtii waan ku faraxsanay wixii horumar usoo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay ee dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay, waa wax yaroo ka mid ah. In badan inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinayna. Waxaan arkayay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga, isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka waxa meesha u yiman oo loogu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawile. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysay. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaanu inta dhiman tilmaanno, laakiinse xukuumad cadhaysan baan maanta arkay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.